Hogaamiya dadweynaho, hadaalina horu soco, Hirdoogliyo Haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waa hogaamiyaha dhabta ee Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Arrinta aadka ii dhaqaajisay oon ka danqaday, maalin aan qada halkan u imid restaurant magaalada ka mid ah Islii, annagoo fadhinay askar noogu soo galeen ayagoo caraysan oo xoog ku socda, ayna weydiisteen waraaqaha aqoonsiga ee ID-ga, kipandega loo yaqaan. Anigu ma filanaynin ninka askariga inuu ku soo xadgudbo dad rayd ah oo hotel sharciyeysan fadhiya oo wax ka cunaya. Maalintaasaan anigu go'aansaday inaan u baahannahay inaan dagaal galno, xuquuqdeenna aan u dagaalano, xaqeenna aan soo ceshanno.
Wuxuu u soo halgamay wax ka qabashada ammaanka xaafadda, soo celinta bilicda, tayeenta waxbarashada, helidda biyo nadiif ah iyo koronto joogto oo aan kala go' lahayn.
Xaafadda nabadgelyadeedu ma fiicneen. Niman dadka ka dhashay oo xun baa nagu kacay oo la yidhahdo super power. Waddamada badan oo dagaalu ka dhacay baan anigu ka soo shaqeeyey. Marka waxaan isleeyahay meeshan dagaalna kama dhicin, jidadkeediina sidan bay u baaba'san yihiin, dugsiyadeedii sidaasay u baaba'san yihiin, maamulka xaafadda sidaas u baaba'san yahay. Marka dib waxaan ugu noqday sidii aan ugu howlgeli lahaa isbeddel inuu ka dhaco xaggaas.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi wuxuu mar kale u taagan yahay isla kursigii Isliidii mugdiga ahayd uu kaga dhigay mid iftiina, wuxuuna rumeeyey riyooyinkii dhammaanba qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool xaafaddaasi uu lahaa. 9-ka bisha Agost soo bax oo u coday Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo hel qof si dhaba kugu matala aqalka baarlamaanka ee dalkan Kenya.
Hirdoogliyo Haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.